Halkan dee saaka waxaa lagu daafurayaa urur la yidhaahdo Waaberi. Ururka Waaberi waxaan u malaynayaa waa kii inaga saari lahaa beelaha darafyada. Runtii wuxuu ka saarayaa oo maanta ka dhammaatay wixii la odhan jiray guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbiyada, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ama kii labaad oo ina daashaday. Innagu horta waa soo dhaafnay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Qolada beesha dhexena, saddexdaa xusbi beesha dhexaale, waxaan u malaynayaa inay soo dhaaftay oo iyaguna marka ay noqon doonaan meesha ay ka soo bixi doonaan xusbiye la wada leeyahay, oo Waaberi xusbigaasi ku biiri doono ururkaasi xusbiyada la wada leeyahay. Nin baa la yidhi, baa waxaa la yidhi, "Hebelow, abeesaa malakumowdkaaga oo abeesaa ku dilaysa." Markaasuu yidhi, "Oomaanba faras iska saaraado." Maantii dambuu yaabo, wuxuu yidhi, "War faraskiina daalisi sidiisi ka dhammaatay, abeesana sugisi ka dhammaatay, ee way iska degayaa." Waxaan u malaynayaa innaga xusbiyada dalka Somaliland la yidhaahdo waxba kuma lihin inay inaga dhammaatay, inay inaga dhammaatay. Qolada beesha dhexena annagaa xusbiyada leh iyo annaaniyaddii waa ka dhammaatay. Sidaa darteed saasaynu ku wada leenahay asxaabtii iyo xusbiyadii. Guddoomiyaha xusbiga ururkan Cabdirisaaq Ataajna waxaan leeyahay, Cabdirisaaqow, laba arrinba samay. Mar waxa weeye, hadda sannadihii u dambeeyey Somalilantu xagga mujaahidka ay ka shidan tahay, ee magaca Cabdirisaaq mujaahid ka horraysi, Mujaahid Cabdirisaaq baa lagu yidhahdaa maanta laga bilaabo. Ta kale waxaan ku leeyahay, war beesha dhexena nin magacaa mujaahid kale oo aad u xoog weyn inooga doonoo guddoomiye ku-xigeen inooga dhig si aynu u soo baxno. Cabdirisaaqna labadaa kelmadood baan leeyahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ururka waa la taageerayaa gobollada dalkoo dhan. Wuxuu yidhi caaqilkiina Jaaca Faarax, "Haddaad Soomaali weydeen, Somaliland baad haysataan." Cabdirisaaq, annagu Soomaaliya ma waayin, Soomaaliya ma waayine, Somaliland baanu nahay baan leeyahay. Dad wax soo waayey miihin ee dad Somalilandna baanu nahay baan ku leeyahay caaqilkana. Wasalaamu calaykum.